Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hor yimid gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shaaciyey inuu kalsoonidii kala noqday guddida doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha UCID oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay taageersan yihiin guddida doorashooyinka, waa siduu hadalka u dhigay, balse aanay marna munaasib ahayn guddida doorashooyinka kalsoonida lagala noqdo, iyagoo sidii ay doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanku u qabsoomi lahayd ay ku mashquulsan yihiin.
Intaasi waa arrin aad iyo aad aan uga naxay, lanna waxa weeye wakhtigan maanta aan joognaa waxay ahayd waqti dadkii la midaynayo, adduunkii aynu xidhiir la yeelanay, international communitygu doorashadii markii aynu sameynay aynu ogolaanay si doontaa u dhacdee inoo soo jeesatay, haddana aad iyo aad xoog u saarayaan inaan doorashooyinkii ku xigay tii baarlamaanka iyo tii dowladaha hoose aan samayno. 26 milyan oo dollar iyo 800,000 ayaa lagu qiyaasay. Maalin dhowta commissionka wuxuu tegey Nairobi si ay u ogaadaan inta bixin karayaan wadamada taageera. Marka momentum baa socotay aad iyo aad, shacabkuna aad iyo aad buu doonaya in doorashada hadda loo qabto. Marka arrintana waxa ay keenaysaa uun shaki bay keenaysaa niyaddii wanaagsaneed soo socotay, ma garanaysaa, ee international community, bulshada caalamka waxaa laga yaabaa inay shaki keento. Dadka in la midaynayey waxay keenaysaa kala daadsanaanka bay keenaysaa, dibdhac bay keenaysaa muran hadduu yimaado. Lakin waxaa ku fiicanna waxa weeye wixii laba xusbay isku raacaan ayaa had iyo goora socda. Marka Kulmiyana way ka go'an tahay, madaxweyne ka go'an tahay, annagaba naga go'an tahay in doorashadaasi dib u dhicin. Haddii xusbiga kale uu diido, annaga ogolaanna waanay soconaysaa insha Allahu tacaala. Doorashadu wax dib u dhacaya ma jirto. Commissionkuna waxaa la yidhi "Do not change your horse at the bottom of the river." Adoo webi socda, webi dhex socda, faraskaa lama bedela la yidhi, oo faras kale kuma bedeli kartid. Marka imika waa webi baan soconnaa, way soconaysaa. Marka waxaan u arkaa un dee kelmad aan waktigeeda ahayn, kelmad ka ballaaran commissionka ah, u muuqan karta in waddanka la doonayo inuu muran galo oo qas galo oo siyaasadaysan baan arkaa. Commission waa kii qof kasta qof buu ku leeyahay, qofba mid buu ku leeyahay, Waddani qof buu ku leeyahay, xubin buu ku leeyahay, anigu xubin baan ku leenahay. Dee ma filaya markaa hadduu kiisa bedeliya xaq buu leeyahay, lakiin anagu kuwiga bedeli mayno.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in cabashada xisbiga Wadani uu ka qabo gudda doorashooyinku ay tahay mid aan munaasib hayn wakhti xaadirkan hadda lagu sugan yahay.
Waa tii markii la tirinayey la socotay, tiradu socotay ayay ahayd inay sheegaan oo yidhahaan qaladkaasaa weynayaan lagu dhawaaqin. Annaguna kuma dhawaaqnayn, maan ogolayn haddayna taabsiyaan. Annaga nin qofka la boobay anaa ugu badan, anaa u badan, haddana indhaha iska qabsada. Marka annagaaba jeclayn in la tilmaamo, la taabsiyo maaha in la yidhahan waxbaa la qalday, waa in waxaasaa la qalday oo farta lagu fiiqa dee si cilmiyeysan. Marka maanta waa too late. Waanu endorse garaynay, waa loo dabaaldegay, waa la caleemo saaray, waa shaqeeyey commissionka, wax alaa wax ka sheegeen ma jiro. Marka in maanta fidmo la abuuro, fidmo looma abuuro. Arrintaasi waa arrin aan la ogolaan karin weeye. Waanay soconaysaa. Baarlamaanka waa la bedelayaa, dowladda hoose waa la bedelayaa, dowladda saa loo bedelaya loo bedelayaa, cid loo joojinaya ma jirto. Qofkii aan ka soo qayb gelin ka soo qayb galo, laakiin way naga go'anta in dalkan uu socdo haddii la yidhaahdo.
Faysal ayaa dhaliilay sidoo kale qaabkay xukuumaddu u wajahday sixir bararka, waxaana uu tilmaamay in go'aamada lagu xadiday sixir bararku ay yihiin qaar aan sidii loogu talagalay looga soo fikirin.
Sicir bararka si loo handlay waa si fool xunxun baa weeye, si cilmiyeysan oo waxan waa cilmi, waa aqoon, wax digarta lagu sax kara maaha. Way qasantay, waddanka wuu qasan yahay. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala arrintaas maalinta dhowtan waan kala soo hadlnay Imaaraadka. Waxaan jecel lahaa insha Allah haddii si scientific ah oo cilmiyeysan oon waa la yidhi yar hebel baa loo jeedaya, hebel baa lacag urursaday aan lagu xakeenay, si cilmiyeysan loo baaraan doona insha Allahu tacaala arrintaasi lasoo afjaraan jecel lahaa. Sicir bararku waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale xumaanta weeye, waa lacagteena la aaminsanayn weeye, waa qaadka, maa qaadka laga joojiya. Habeenka intaasoo lacag baa la qaadanaya oo ka baxaysa waddankeena. 12 bank baa ka furan meesha la yidhaaho Togwajaale. Maxaa 12-kan looga furay? Lacagtiin laga urursada.
Lacagtaasaa loo nuugaa, doolarkiina saa loo nuugaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.